Gooniyow, soo dhowow. Haddii aynu ku bilowno dhinacaasi beelaha Ciise iyo Samaroon, saacadii u dambeysay waxaa la sheegay beesha Habar Awal iyo beesha Habar Jeclo inay kasoo horjeedsadeen weerarka lagu qaaday dhinacaas iyo beelaha Ciise ee dega dhinacaas iyo gobolka Salal, oo ay sheegeen inaysan qayb ka noqon doonin weerarkaas. Sidoo kaleetana ciidamadii halkaa kaga sugnaa ay kasoo baxeen, oo ay sheegeen beesha Ciise qorshahan lagu qaaday inuusan ahayn qorshe sharci ah ee ay tahay beesha dhexe iyo beesha Samaroon qorshe ay ku heshiiyeen ayna rabaan beesha inay ku burburiyaan. Ma la isdhihi karaa, Gooniyow, Somaliland kala qaybsanaanta ka jirta waxay noqon doontaa tii ay ku burburi lahayd? Saacadii ugu dambeysana waxaynu arkayna dowladda federaalku inay qorshayaal halis halka ka bilowday, sidoo kaleetana ayagii bay kala qaybsanaan soo dhex gashay. Arrintaa maxaa la dhihi karaa?
Horta nimankan la yidhaahdo jeegaanta laisku yidhahdo Habar Awal iyo Habar Jeclo maysan ogoleen in Ciise la weeraro, laakiin waxay ayagu rabaan in la heshiisiiyo labada beelood ee dagaalamaya. Qoladan kale oo Cabdiraxmaan Cirre iyo beeshiisa Garxajis iyo qolooyinka la socotana waxay rabaan in Ciise hubka laga dhigo, Samaroon ay taageersan yihiin. Taas marka waxaa waye kala qaybsanaana kasoo baxday. Waxaan aaminsanahay in maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cirro dhaqanka hadda oo gobolada Salal Owda ka sameynayo mid wanaagsan inuusan ahayn. Beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Awalna waxay fahansan yihiin shirqoolka ama nacsiinta walaalahooda la nacsiinayo iyo dhibaatada loo geysanayo diidan yihiin. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu fikiro, labadan beelood way dagaalameen, heshiis dhex dhig, haddaadan dhex dhigi karin ka leexo. Intaas keliya laga rabaa. Laakiin meeshiiaan tagaa, shacabka Ciisaan barakicina, shacabka Samaroona barakicina, intan xabad ku rida, heemaalan ka bilaaba yeerisa. Maanta de waxaa gaaray madaxweyne ku-xigeenkaa gaaray oo dhahay waxbaan dhexdhexaadina, oo ninkii maxaa la yidhaha waxba matalaya dee waxba dhexdhexaadinayna ma lehe, meeshii u tegey. Marka beelaha fiiri, laba beelood la heshiisiina, waxaa lagu soo diraa nin labada beelood ee dagaalsan beeshii mid ka mid ah aa lagu soo diraa oo ka dhashay Samaroon oo ka dhashay Ciisii Samaroon dhexaadina. Ninkaas daacad ma noqon karaa? Ma noqon karo. Xitaa waxaan daacad noqon karin nimanka xataa Isaaqa oo laleeyahay Ciise Samaroon dhexaad dhexaad ma noqon karaa. Marka sababta ay beelahan uga baxeen ee u diideen dagaalka waa arrintaasi. Waxaan aaminsanahay marka haddii sidan ay kusii jirto dagaaladu, sidan usii socdaan, wax heshiis iyo wax nabada midna ma imaanayaan.
Maxay tahay isleedahay marka danta ugu jirta maamulka Somaliland in beesha Ciise dhulkaasi laga rabo, sidoo kaleetana ay iyagu dagaalka qayb ka yihiin, Gooniyo?
Danta waxay ugu jirta waxay tahay nimankan Etoobiya raba inay meesha ku wareejiyaan. Horta Somaliland waa dhul iib, waa dhulka iibkaa la yidhahdaa. Somaliland badeedu waa iib, oo waxay rabtaa inay ku wareejiso koofiyad jirta, maxaa la yidhahdaa, iyo Itoobiyana ku wareejisa rabtaa. Dhulkana dee wax soo harayba ma laha. Haddii Sool iyo Sanaag ay go-een oo waqooyi bari maamul noqotay, Guban iyo maxaa la yidhahdaa iyo Awdalna ay go'ayaan, dee dhulkan wax mayaan, dhulka waa dhul iska iibo lagu kala tegayo wa. Marka Somalilandta beeca ah ee 24 saac miiska saaran waa. Marka in ayagu danta ay leeyihin waxaa in meeshan lagu wareejiyo nimankan la yidhahdo Itoobiyaanka ayay rabaan, oo Seelac iyo Lughayo dhulkan la siiyo. Marka beesha Ciise caqabad ku ah, waa beel wadani ah, dhibaato aan ogolayn, dhulkooda ilaashanayso, Etoobiyaan, Amxaar iyo Oromo ureysa aan u ogolayn waay. Taasaa marka waxaa loo colaadinaa beeshan laysku hor wareejiyo, Jabuuti iyo dowlad deegaanka ha lagu shubo, meeshan Seelac la yidhahdo Itoobiyaanka ha lagu wareejiyo, ictiraafkan halkaas aan ka helna. Bal fiir meesha ka fikirayaan. Waxaas dee waa marka waa fikir dhinta, waa fikir shaqeynaya maaha. Ana marka waxaa aaminsanahay in dulmi halkaas uu ka jiro. Beelahan gartay Habar Jecliya Habar Awale gartay inaysan walaalahood qor u qaadanin waa arrin wanaagsan, waana soo dhaweynaynaa. Dad fara badan oo Ciise oo ila soo xiriiray ayaan xogtaas siiyey oo xog muhiim ah. Markaan waxaan aaminsanahay in arrinta hadday sii socoto dhibaato badan ka imaan karto, Cabdiraxmaan Cirre maamulkiisana jahwareer weyn oo markaas ay geli doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsanta, Gooni. Wixii xaaladaas idin kasoo kordha barnaamijkeena dambe aad ku daawan doontaan, daawadeel. Haddii aynu tagno dhinacaasi deegaanka Soomaalida, dagaallo culus ayaa socdaa la sheegay, Gooniyo. Saacadihii u dambeysana waxaa la sheegay deegaanka Biyadda iyo deegaanka Baabilib inay soo weerareen nimanka Oromada, sidoo kaleetana iyagoo hubka noocyadiisa kala duwan watay dadka shacabkaa soo weerareen, dadka shacabkuna ay wax gurmada helayn. Malasdhihi karaa, Gooniyow, Soomaalidu waxay noqotay hilib bisil, Oromaduna maalin weliba tag way iska soo weerartaa? Bishii hadda ugu dambeysay dhowr jeer ayay soo weerareen, dad shacabaan halka ku laayeen, sidoo kale hadda way soo laabteen. Deegaanka Soomaalida xukuumaddiisu maxay arrintaa uga hadli leedahay? Se Mustafa Cagjar waxaynu aragnay 2 bilood oo Soomaaliya markay islaayaan inuu ciidamo tiro badan diro. Maxay taas leedahay sababta Oromada ugu diri lahay ciidamadaas?
Walaa horta deegaanadan dagaalada oo ka socdo, gobolada Faafan iyo City iyo Liibaan iyo Daawo iyo dagaala ka socdo, dagaaladaas waa dagaalo Oromada ay geysanayso. Oromada dadka la dagaalaysa waa dad reemi ah, ma ahan dad maxaa la yidhahdaa ciidamo qori wato Liyu Boolisa ama Maleeshiya meel jooga maaha. Waa ciidamo dad reemi ah oo beeraha iyo maxaa la yidhahdaa geel iska ilaashado, qoryihii AK-47ka iyo 30ka xabee rasaastii ku ilaashanayeen ayay wataan. Intii intay isku aruuriyeen 20 20 iyo 30 30 isku aruursadeen ayay weerar qac ku siinaan nimankii, maadaama markay soo weerar tagaan nimankii in la iska celiya loo baahan, dhulka laga celiya loo baahan yahay. Taasay marka nimankii ad adeeg sameeyeen oo karti ay sameeyeen oo nimankii iskaga celinaya. Marka ma jirto Cagjar amaroo bixiyey oo lagu difaacay dadkaas ma jiraan. Cagjarna waxaa waye siyaasadana wereerisay oo waxaa wereerisay in arrimo badan ay ka jiraan dowlad deegaanka. Horena u sheegay in Cabdile oo maalmaha soo hadlayo oo macnaha aad uu maxaa la Etoobiyaanimada ku faanayo, taasoo asaga leeyahay ninkan wuxuu isxijinayaa Abiy Axmed oo in halkaas xil ka helo rabaa, iyo maxaa la Abiy Axmed naftikiisoo diidan Inuu Cagjar sii joogo iyo arrimo kaloo fara badan oo soo baxayo, shacabkii dowlad deegaanka oo naftigooda qaarkood banaanbaxay bilaabo, Cagjar ku kacsan, waxyaaba badan isku aad aada. Marka ninka odaga marka ma fadhiyo. Haddii ciidamo u dirana waddo laga waxaa la helaa. Haddii ciidamo oo hadda maanta u diro oo yidhaahdo hal caawiyo shacabka, waddaa laga helaaba, si deg dega lagu tuuraaba, waddo fudud ay noqonaya. Markaan Cagjar waxaan aaminsanahay inuu halkaas ka baqayo, xilkiisana uu ilaashanayo, inkastoo xilka laleeyahay 2 bilood ka harto, waqtiga waaba iska dhamaadaba, haddana cabsidaasaa ku jirta sida aan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Haddaynu tagno dhinacaas iyo bariga dhexe, saacadii u dambeysay waxaa la sheegay heshiiskii Maraykanka iyo dhinacaas iyo Iiraan u dhexeeya la rabay inay haddana Islaamabad dib ugu laabtaan ayaa la sheegay inuu burbur qarka u saaran yahay. Sidoo kaleetana Iiraaniyiintu ay xireen gebi ahaanba Marinka Hormuz, sidoo kaleetana ay sheegeen cid mari karta inaysan jirin ilaa iyo amar dambe. Gono, maxaa la is dhihi karaa xaaladda halkaasi ka jirta? Dagaalku hadduu sii socdo se saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa Geeska Afrika?
Wallaahi dee mar haddii oo dagaalo socdaan oo dhibaato badan ay timaado Geeska Afrikana, dee Abiy Axmed dagaalo wuu doonaya horta ase inuu qaado, laakiin dagaalkii wuu ku qaadaya, militariyan dagaal ku qaadaya. Haddii 5000 oo bad ah oo Casab iyo Muqdisho udhexeysa aan mid laga siinin oo wax laga siinin, dagaalaan qaadi karaa. Eritrea waa qabsan karaa, waxaa la yidhahda bariga Afrika amnigeeda sugi karaa, badaha Red Sea ana amniga sugi karo, intaa ku boodaya, dagaalan galaya, waxyaaba saas ah ayuu ku celcelinaya. Bariga dhexe dagaala ka socda waa aragtay, oo hadda waxa waaye waa laismari la'yahay. Nimanka heshiiskooda waa fashilmay, gacanka Hormus waa xiran yahay, xaaladda jahwareera ka jirto. Cabsidaas iyadoo jirto, adduunka halkaas ku mashquulsan yahay, ayuu haddana Abiy Axmed iyo dowladdiisa rabaa inay dagaal keenaan. Marka haddii dagaal Afrika, bariga Afrikana dagaal ka dhaco oo baash isla olasho, bariga dhexan ay dagaal isla olasho, halkaas maxaa la dhihi karaa? Wax nolol ah iyo wax socda iyo wax ganacsiya ma jiri doono. Haddii marka taas ay dhacdo, Itoobiyaanka wax uga fataxun ma laha, sababta ayagaa gaajo ah oo landlocked ah oo aan geedaha cuno oo bunka iyo wax yarkay dhoofsadaan moogi waxba kale aan haysan. Adduunka waddamada bunka dhoofiya shanaada kaga jirta Etoobiya. Marka haddii halka meel ay ku nooleed hadday iska soo xirto, hadhow xaaladdu waa isla qiiqaysaa. Marka waxaan aaminsanahay Abiy baddana ku waashay, marna Seelaco eega iyo maxaa la yidhahdaa Lughaye, marna Casab oo fiirinaya Musawac, mar wuxuu fiirinayaa Jabuuti iyo maxaa la yidhahdaa dekadii Dooraale, marba meeluu indhaha ku haya. Markaan waxaan leeyahay indhahaas aad ku wareejinaysa badahaas dama kaa dhahanaan leeyahay, sababtoo bad adiga aadan lahayn aad raadinaysaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Dagaal hadduu Abiy Axmed ka rido bariga Afrika waa mid asaga ku dambayn doonto. Fidnana ninka keena ayaa bixiya. Inuu waxaan umalaynaya fidnada asagoo keeni doono, asagana ay ku dambayn doonto, saaniga aaminsana.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Saacadii u dambeysay waxaa la sheegay maamulka Waqooyi Bari inay qorsheynayaan sidii ay dagaal ugu qaadi lahaayeen ciidamada Somaliland ee saacadii u dambeysay la sheegay inay soo galeen dhinacaas ee gobolka Sanaag, oo uu qorshahoodu yahay sidii ay ku qaadan lahaayeen takada dhinacaasi ku taalla, iyadoo aynu ognahay takadaas inay goob istaraatiiji ku taalla, maamulka Waqooyi Barina ay tahay halka takada ay haystaan, laakiin maamulka Somaliland uu quudaraynayo siduu ku qaadan lahaa. Ma isdhihi karaa, Gooniyo, maamulka Somaliland haddii ay haddana dagaal la galaan Waqooyi Bari, sidoo kale dowladda federaalku ay qorsheynaysa sidii ay iyadana usoo celin lahayd, maamulkaasna ay rabtaba inay ciidamo korgeyso? Saacadihii u dambeysana la sheegay diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya inay marayeen hawada Somaliland. Maxay kusoo dhammaan kartaa xaaladaasi? Cabdiraxmaan Ciro maamulka Somaliland muxuu u sameeyaa la isdhihi karaa 5ta sane ee u dambaysa hadda, iyadoo aynu ognahay inuu qorshihiisu hadda bilow yahay, hal sanana uu madaxweyne yahay, ayaa hadda Somaliland burbur galaysaa? Sidoo kaleetana aynu ognahay dagaallo xoogan inay socdaan. Haddana waxaa laleeyahay xaaladii buu sii kordhinayaa, ciidamo ayuu kusii daabulaya dhinacaasii Sanaag, sidoo kale dowladda federaalka ayuu leeyahay hana ictiqaadiso. Xaaladdan xagee kusoo dhammaan kartaa, Gooniyo?
Wallahi horta ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro dee dagaalan galaa iyo cadiyaan soo xiraa, ciidamo waqadariigay iyo shidan howlo badan oo wadaa, maxaa la dhahaa, waqooyi bariyan weerara, waxyaaba fara badan oo sheegaya. Laakiin dee wax weyn oo maanta oo dhihi kara ama oo samayn karo aniga ma aaminsan inay jiraan. Nimankan waqooyi bari waa niman dagaal yaqaana, waa niman kulul, waa niman hub haysta. 80 gaari oo technica oo laga dhacay Somaliland laga furtay ayay gacanta ku hayaan. Marka nimankaasi niman lagu degdegi kara maal, 400 oo maxbuusa gacanta ku hayaan. Haddii maanta u yidhaa Cabdiraxmaan Ciro kuwaasaan weerara, fashil weyn oo dhexda ka istaagi doona. Marka guusha waxay gaari doontaa, waxaan isleeyahay guusha waxay gaari doontaa maamulka waqooyi bari. Ayagaana dhulkooda ilaashaday, ayagaana xuduudooda soo xirtay. Dee Somaliland inay xabad usha dhankeeda ku siiso tabar uma laha, saan aniga aaminsanahay. Sababta horeyna waa u dhacday, 2 sanana way sor fadhiyeen, wayna dhici weysa. Cabdiraxmaan Cirona Muuse Bixi nin u dhow maahan, waa ka liitaa. Marka nin Muuse Bixi ka liito meesha jooga maanta booteenaya ayaan isleeyahay inuusan waxba geysan karin, laakiin niyadda wuu ka rabaa. Koofiyad dartaa ku caawinaysa, Etoobiya hubka siinaysa iyo doocadii soo xiraysa ilaa Garowe iyo Puntland waa ku taageersan tahay iyo waxyaaba micno leh iska dhaadhicina. Adduunka waa lagu kala tegey. Soomaaliya aragtay hubka aragtay yeelatay, dowlatuskeeda laga naxay, diyaarada casri yeelatay, meel kasta oo maxaa la yidhaha waxaynayso ciidanka waqooyi bari la dhisay, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya jooga, kuwa AMISOM hadda loo wadaa. Cabsida haysa Cabdiraxmaan Ciro iyo godka uu ku jiro odaga waa lala yaaban yahay. Waa sida meesha wax ku dambeeya laa ku arki doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gunu. Daawadayaal, war waxaan idin hayno waa naga intaas. Barnaamijkan barnaamijyada kuda kulmi doono, nabadgelyo.